Walaayadeeda soo bixiso, cidnana aadan u sheegin, qof kale aadan u sheegin. Sidii buu walaayadeedii ku soo bixiyey inankii. Sidii baan isku guursaday. Wiilkiina sooriyadiisi waa loo daray, afkiisuu haystay. Inankii markaanu 3 sano wada noole oo uu cagaha dahab ii geliyey, nafsi bixii Ilaahay iiga dhigay, aniga ee carruurteydii madaxana saartay, liisankii aan qaatay, aan shaqeeyo, isaguna uu shaqeeyo, noloshii isugu kaaya dhacday oo aan idhi jacaylba hortii ma soo arag, nololba hortii ma soo arag.
Mm. Mm. Askar oo ka military ba?
Wuu dhaafay.
Muxuu marayaa?
Laba dhuumood.
Dhishike.
Ayaa waxaa dhacday oo inankii uu cagaha dahab ii geliyey, madaxana taashkii boqorada ii geliyey, aniga carruurteydna hadhici ahaan jabina leeyahay, aanan awlaad isku dhalin, waddankiina ay gabadhi u degan tahay, carruur hayso.
Mm. Mm. Mm.
Ayaa waxaa dhacday inankii inuu damcay inuu carruurtiisii intuu ka raro wadankii markaa magaalo ay joogeen intuu ka raro inuu Nairobi dejiyo oo uu u soo yara indheeyo. Deetana waxaa dhacday in wadankii tegey, horta reerkiisii u tegey, ka soo noqday, Addis Ababa diyaaradda ka raacay 19kii, diyaaraddii oon Kenya gaadhin dhexda ku dhacday oo inankii halkaa ku geeriyooday.
Mm. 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 Inankii waxaa joogay?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa nafsi.
Diya- Diyaaradii 19kii dhici jirtay diyaaraddaasuu saarna.
Matii Itoobiya ku dhacday?
Haa, Itoobiyuu ka kacay Addis Ababa, wuxuu ku socday Kenya ku jeeday, wuxuu rabay inuu soo indha indheeyo halkaa, inuu reerka dejiyo, keligiisa markaa saarna.
Inaa lillahi.
Waxaa dhacday inaa markaa haddana nolol madow ii bilaabantay. Maanigaa bilaa nasiiba.
Oo diyaaradda Itoobiya beriga hadda mise sana ka soo wareega hadda?
19kii bay ahayd. Isaga inantu ii sheegtay.
Sagaal iyo tobankii haa. Mhm.
Haa. Waxaa dhacday inay noloshaydii adkaatay. Maanigaa bilaa nasiiba, ma inkaar baa ila socoto? Hooyadayna way jecleed oo duca igaga dhimatay. Ma adduunkan aan farxad laygu qorin? Waxaa dhacday inaan haddana nolol madow iyo ayaamo madow iyo asay aan galo.
Mm.
Hanti baa jirtay markaa wadankii uu kaga tegey. Waxaan la soo hadlay inantii markaa ee laisla kaaya qabay. Waxaan ku idhi anigu maanta nolol qofkii adduunkaan ugu jeclaa baan waaye, hantina uma baahni, dhaxalna idinkama rabo, wax alaale wixii aniga xitaa igu soo beegmo waan idiin saamaxay, adigii carruurta noloshiina ku wata.
Mm.
Awlaadna Ilaahay nama kala siin. 3 sano ayaan isqabnay.
Haa.
Mudday igu qaadatay anigoo markaa sariirta ku uruuray, carruurtaydii haysan kari waayey, asaydii isaaran tahay, xaaladahaygu xaalada jeexjeexeen ayaa walaashay soo maqashay.
Mm.
Ila waa hal wiil baa ogaayo walaalkay, waa ninkii idhi buuq bay igu furayaano, sidii kii hore iga baacsanayaan hagu sheegin.
Haa.
Marka inantii waddanka joogtay baa soo maqashay, dee lagu yidhi gabadhii ninkii baa ka dhinto. Waata halkii tiri mabuu qabina, xaaraan buu ku ag joogay inankii meetida ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hadalladeedu waxay igu yihiin markaa rasaas layla dhacay oo kale. Qofkaagii aad jeclayd noloshaa ku siiyey, taad walaalada dadkaagii kaad carruurta u dhashay aad ka weyday ku siiyey, oo haddana maanta kaa hooseeyo marxuuma, oon maalin kelmad xun ku odhan, ood xalaal ku guursatay, marka la leeyahay waxay kugu noqonaysaa dhaawac cusub.
Haa.
Xaaladihii markaa ma degtayso oo marba mar ka dambeysa way sii xumaanaysaa, marba mar ka dambeysa nabar la damqayoo kale oo aanad la dagaalami karayn, oo meeshii ay qurbo tahay nabar ku dhufan karayn, qofkii qof kaa weyn yahay, haddana jiirhkuugu yaalo uu qof kula dhashay yahay, oon qof cadow shisheeye kaa ahayn, oo haddana cid kaa qabanaysa aanay jirin.
Reerka maxaa ku tilmaami leedahay? Waa wada cadowba wiilka gabdhaha maxay ahayn wax? Hay.
Waxaa dhacday inaan reerkiina ay la soo hadleen inanka uu ka dhashay, dee laysoo tacsiyadeeyey maadaama aanan awlaadu hayn.
Mm.
Muddo kadib xidhiirkayga uu kala go'ay reerkii.
Haa.
Inankii sidiibu ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan isidhi markaa wadankii yar tago, waxaad samaysaa xoogaa madaxa inaad soo yara dejisto adiga iyo caruurtaada iyo wadankii, dee noloshii iyo gurigii qofkii igula noolaa adduunkan calmaday ee Ilaahayga oofsaday iyo bal hadda jawiga soo bedelo.
Mm.
Wadankii baan tegey. Wadanka markaan tegey markaa inan ila dhalatay ayaan u tegey.
Mm.
Ilaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sankaagoo qurmay lama jaree.
Mm.
Si kastay u xun yihiin haddana waa dadkii la dhashay. Inantii markaan u tegey, inantu waxay haysaa inan yaroo aan eedo u ahayoo aabaheedii hooyadeed dhinteenoo 13 sano jirta.
Haya.
Inankaygii yaraa ayaan wataa, markaa 17 sano u jiraa.
Mm.
Deedna waxaa dhacday meelay iga soo galaan markay waayeen inay yidhaahdeen inantan yar inankaagaa kufsaday, ee waxaad samaysaa waa inaad u guuriso. Inanta yarna markaa waa inan yaro aad u fudud oo qalqaaliya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaan ku idhi inankan yari waxba muu kufsan. Inanta haddii uu inanku kufsado inankeena dhakhtar geyne. Uur bay leedahay soo istaageen.
Mm.
War 13 jir uur ma yeelatee, haddiiba uu kufsaday ilmahan yari oo uur leedahay dhakhtar baynu geyna, waan soo baadhayna. Midda kale ilmahan yar waa ilmo yaroo qurbo ku dhashay. Inanta yar haddaan kaxaysanona child abuse baa la odhanayaa, wax macquula maaha oo caqliga gelaya.
Mm.
Waxaa dhacday inaan dhakhtar geyno, markaa inanta yar kubadday ciyaari jirtay, dee inan iska kurayaabay ahayd, gidaaraday kori jirtay meelahaasoo dhakhtar aan geynayo. Dhakhtarkii weyne inanta yar uur ma laha. Mana jirto dee wax lagu sameeyey ma jirto, waa inanteedii in yar unba harqaankeeda kubadda ciyaaraysay geedaha meelaha ay ka buulayso waxaad moodaa wax yar in ay yar dilaacday.
Mm.
Deedna intaa yar isagaa dilaaciyey, ilaaba ilaa waa inaad u guurisay soo istaagay.
Mm.
Waxaa dhacday inaan idhi markaan damcay inaan ka soo kaxeeyo inankii yaraayo wadankii dee aan ka soo tago, oo dee waxaan markaa awalba waan ogaa, wax cusub iguma aha oo aan hadda la yaabayo in halkaa iyo meel ka fog iga taagan yihiin waan ogaaye. Waxaa dhacday inaan inankii yaraa soo kaxeeyo si wadankii soo tag.
Mm.
Inankii markaa wadankii joogay ee walaalkay ahaa intuu warqad soo sameeyey, markaa kole hareeraha uu qariyay taariikhdii waxa ay soo baxday ma warqad hore qof hore loo sameeyeyba oo ah in lagu xidhayo oo aad samaysay kufsi samaysay. Uu inanka yaraa inta uu soo diray codod soo duubuu leeyahay adiga iyo hooyada iyo hablaha yarar ee wadataba adigana jeel baan ku gelinaya, hablaha yararna sooshiyaalkan u dhiibanayo idinka qaadanaya, iyadana waad arki doontaa meeshaanu geyno, carar ka soo dega airportka.
Waa walaalka.
Oo walaalka.
Haye. War inanta waxbaa ku dhacay wallaahi.
Waxaa dhacday waxaa dhacday muddo kadib iska soo baxnay, waxaan joognaa hadda wadankii, xaaladana waa xaalad hadda taagan.
Yaa.
Waa xaalad hadda taagan.
Acuudu billaahi min ashay. Dee inantaa waanu kacaynaa noo keen.
Een,
Meel
way kula soo hadashay inantaasi Royalow, wayna kuu sheegtay inay haysato problem family oo weliba nin iyo naag is haysta unbaad ka hadashaan bay ku tiri, aniga walaaladay ay xaaladdu taagantahay. Ma aqaana inaad xusuusatay.
Anay la soo hadashay.
Haa, way kula snaamkay kaala soo hadashay markaa koley waad la hadli doontaa.
Dee ma aniga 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 dhibaata ay haysato qofka balan baan u qabtaa ballantayda baa wareera.
Maya, may rabin iyadoo inay halkan timaado, laakiin adiga kula wadaagto oo wixii talaa ka siiso uunbay rabtay inantaa. Markaa keliya ta waxaan u qaban karnaa maanta waxa weeyaan duco, inaan u ducayno inuu kow ilaahayada qalbiga u dhayo, nasiibkana u hagaajiyo.
Mm.
Ilmaha yare miskiinka ah weliba ilmo yaroo xanuunsanaya oo waxa weeyaan dhowr jeer ay dhakhtar la gashay oo xanuunsanaya. Marka ilmaha yare habarata oo ahayna inuu ilaahay caafiyo, dadkaa dulmiga ku wadana ilaahay soo hadeeyo, gabadha walaasheenana ilaahay qalbiga u dhayo.
Mm.
Aamiin u dhaho faatixada u maray in ilaahay qalbiga u dhayo, dulmiga ay ku jirtana ka saaro.
Mm.
Ilaahay wuxuu yidhi haysdulmiyina, anigu idin dulmiyi maayo. Waxaa lagu hayaa waa dulmi, in ilaahay dulmigaa ka dulqaado, ilmaha yare miskiinkana ilaahay uu caafiyo, dhibaatada iyo hagardaamadaasna uu ilaahay ka saaro.
Aamiin yaa rabbi. Bal ila soo hadashay waa waaliye.
Laba sheekoo dambaan ugu soo noqonayaa laakiin idiliyo iga horeysa.